Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal. Qodobada kala duwan ee barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a:
Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah bare wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh ayaa waxa uu Raadiyo Hargeysa u diyaariyey barnaamijku kaga hadlayo waxa uu yahay xanuunka coronavirus.
Waxaa kale oo barnaamijkeenna Xogogaal aanu idiinku soo gudbinaynaa:
Arday wax ka baratay Jaamacadda Hargeysa oo si iskooda isku abaabulay ayaa bilaabay wacyigelin ay bulshada kaga wacyigelinayaan xanuunka khatarta ee coronavirus.
Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaalna waxaanu idinku soo gudbinaynaa
Heesta Rako ay ku luuqeynayso Hibo Maxamed Hodoon, Hibo Nuura.
Adoon soo rogaal celin, raartana ka soo degin. Adoon soo rogaal celin, raartana ka soo degin, bay baydataan qabo kala raagi doone.
Waa hagaag, barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya Jirde Cali Shoombe iyo anigoo Askariye Axmed Maxmed. Haddii aynu soo qaadanno qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeenana.
Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah bare wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh ayaa waxa uu Raadiyo Hargeysa u diyaariyey barnaamijuu kaga hadlayo waxa uu yahay xanuunka coronavirus, xanuunkan oo saameyn ballaadhan ku yeeshay dhammaan caalamka oo dhan. Waa kan Ismaaciil Nuur Liibaan oo inoo sharaxaya xanuunkan.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaynu wax yar ka tilmaami doonaa xanuunkan adduunyada mashaakilka ku haya ee loo yaqaano Corona Virus Diseases. Marka lasoo gaabiyana magaciisa dadka badankiisa ama caalamku ay u yaqaanaan COVID-19 ama COVID-19. Haddaba xanuunkan muuqaalkiisu waxaa la yidhaahdaa sida kubadda ayuu wareegsan yahay, dabeete wax taaj aad moodo oo geesa yaryara ayaa ka taagan muuqaalkiisa markii lagu eegay ee aadka imika qalabkan wax lagu eego ee loo yaqaano very powerful electronic microscope. Electronic microscope marka lagu eego aad iyo aad u weyneynaya waxa ilma aragtiga ah ayaa muuqaalkiisu uu sidaa yahay. Haddaba ogaanshaha culimada saynisku waxay ogaadeen bartamihii 1960kii. Haddaba culimada saynisku inta badan noolaha way qaybqaybiyaan oo qayb walba khaanad gaar ah ayay ugu jirtaa. Haddaba marka la kooxaynayo noolaha la yidhaha viruska, waxaa loo qaybiyaa afar kooxood. Afarta kooxood waxa ay kala yihiin alpha oo ah ta koowaad, beta oo ah ta labaad, gamma oo ah ta saddexaad iyo delta oo ah ta afraad. Waxaa laga yaabaa biniaadamku inaanay ereyadani waa afkii Greega inaanay garanayn. Haddii markaasi yar fududayno, xuruufta af Soomaaligu waxay ka bilaabataa ba, ta, ja, xa, saasay u socotaa. Xuruufta Ingiriisina waxay ka bilaabantaa A, B, C, D. Greega xarfihiisu waxay ka bilaabmaan xarafka koowaad waxaa la yidhaha alpha, xarafka labaad waxaa la yidhaahdaa beta, xarafka saddexaad waxaa la yidhaha gamma, xarafka afraadna waxaa la yidhaha delta, saasuu soconaya. Marka markii culimadii berigii hore culunta inta badan waxay ku wada qoran tahay af Greek, oo haddii goor haddaad cilmiga caafimaadka u fiirsato waxa aad iyo aad ugu badan ereyada Greega.
Tusaale haddii aan halkaa ka bixino, iminka dhakhtarka wadnahoo kale waxaa la yidhaha cardiologist. Cardiac waa Greek. Dhakhtarka indhahoo kale waxaa la yidhaha ophthalmologist, waa afkii Greega. Marka ilbaxnimadkii ugu horreeyey dunida Greegu isagaa calanka u siday. Maantana luqadiisu waxay ka mid tahay luqadaha la yidhaha waa luqadaha dhintay. Marka cilmiga badankiisu wuxuu ku qoran yahay afka Greega. Marka la kooxaynayo, afartaa kooxood baa loo qaybiyaa. Haddaba dadka la yidhaahdo top medical scholarsku marka ay wax kala qaybinayaan waxay u yeelaan sumado ay ku aqoonsadaan oo la yidhaaho, mararka qaarkoodna tirooyin baa ku jira oo symbol and numerical identification code bay u sameeyaan si loogu garto xanuun walba nooca uu yahay. Marka xarfana way u sameeyaan, tirana way ku jirtaa inta badan. Marka waa afartaa qaybood, laakiin noocyadiisu waa toddoba nooc. Toddobada nooc saddex xun baad moodaa in beryahan dambe ay aad mashaakilkiisu ugu batay. Haddaba fayraskani inta badan waxa uu ku jiraa xayawaanka wuu ku jiraa, weligibana wuu ku jiri jiray, dhirta wuu ku jiraa, bakteeriyada wuu ku jiraa, noolaha fangaska la yidhaahna wuu ku jiraa. Afartaa meeloodba wuu ku jiraa. Laakiin qaababka uu bani aadamka ugu soo gudbo ayaa ilaa iminka cilmi baadhistoodu ay socotaa. Haddaba su-aashu waxay noqonaysaa, imise meelood ayuu bani aadamka markuu u soo gudbo uu ka abbaaraa? Waxaa la yidhahdaa wuxuu ka abbaaraa lix qaybood. Marka lixdaa haddii aynu mid mid u sheegno, ta koowaad waxaa la yidhahdaa waa lungs, waa sambabka. Ta labaad waa gastrointestinal tract, waa uurku jirta, uurku jirta oo mudhaqiradii iyo calooshii iyo wixii oo dhan meesha ay ku mid yihiin. Ta saddexaad waxaa la yidhaahdaa skin oo ah maqaarka. Ta afraad waxaa la yidhaahdaa liver oo ah beerka. Ta shanaad waxaa la yidhahdaa central nervous system, waa habdhiska dareenwadka. Ta lixaad waxaa la yidhahdaa mucous membrane, waa xuubab yaryar oo khafiif ah oo xubnaha qaarkood dusha kaga dahaadhan oo sii daaya dheecaano yaryar. Marka lixdaa meelood ayaa xanuunkan fayrasku waxaa la yidhaahdaa uu aad iyo aad u abbaaraa. Haddaba yuu ku dhacaa xanuunkani? Xanuunkani wuxuu ku dhacaa carruurta wuu ku dhacaa, dhallinyarada wuu ku dhacaa, dadka waaweynna wuu ku dhacaa. Laakiin waa loo kala nugul yahay. Iminka tusaale ahaan dadka waaweyn aad buu ugu dhacaa, dadka nafaqadarradu hayso aad buu ugu dhacaa. Waxaa kaloo u nugul dadka wadna xanuunka leh, kuwa macaanka leh, kuwa dhiigkarka leh iyo kuwa xanuunada sambabada ku dhaca marka horeba qabay. Intaaba waxaa la yidhaahdaa intaasoo meeloodba wuu asiibaa. Haddaba xanuunkan haddaynu in yar dib ugu noqonno xilliyadii dhowaa ee uu soo baxay, xanuunkii ugu horreeye soo baxay waxaa la odhan jiray SARS. Xanuunkaasi SARSku waa afar xaraf oo la soo gaabiyey. Afartaa xaraf waxay u taagan yihiin Severe Acute Respiratory Syndrome. Xanuunka markaa SARS la yidhaahdaa waxaa loo yaqaanaa SARS CoV 1. Marka kelmadda CoV ee la socota SARSku iyaduna waa la soo gaabiyey, waa coronavirus kii koowaad weeye ayaa markaa loo sameeyaa. Waxaa markaa la arkay 2002dii ilaa 2003dii ayaa waxa uu ka dilaacay waddanka Shiinaha iyo jasiiradda Hong Kong. Hooyada laftigeedu 100 sannadood Ingiriisku gumaysanayay oo markii hore gaar ka ahayd Chinaha, laakiin imika mainland China ku jirtaa, Shiinaha ayay imika ka mid tahay. Muddo dhimasho uu keenay, laakiin muddo kooban buu socday. 2004tii wax case oo la arkay may jirin. Haddana 2012kii ayaa waxaa soo baxay xanuun cusub oo la yidhaahdo a novel coronavirus, oo marka lasoo gaabiyo uu noqonayo MERS. Afartaa xaraf waxay ka taagan yihiin Middle East Respiratory Syndrome. Markii ugu horreysana wuxuu ka soo baxay baa la yidhaha waddanka Sacuudi Carabiya. Dabeete dhibaatooyin buu isna geystay. Xanuunadu haddaba meelaha ay ka soo askumaan ama ay ka soo bilaabmaan, inta badan qolada saynisku waxay iska ilaaliyaan inay yidhaahdaan 100% halkaasa waxaasi ka yimaadeen, waayo cilmigu wuu socdaa, waxaa laga yaabaa inay si kale haddana ay usoo dhici karto. Marka waxaa inta badan la suureeyaa la yidhaha xanuunka imika MERS la yidhaahdo Wuxuu ka soo baxay baa la yidhaahdaa geela, laakiin markii dambe isna wuu joogsaday. Haddaba markii lasoo gaadhay 2019-kii ayaa waxaa dilaacay xanuunka la yidhaahdo COVID-19. Xanuunkaasi oo isla wuxuu la nooc yahay uun xanuunkii koronaha ee SARS-ka. Markaa SARS 1 ayuu kii hore ahaa ee 2003-dii dilaacay. Kanna waxaa la yidhahaa SARS CoV 2, waa ku labaad oo la nooca oo dilaacay. Berigii hore waxaa loo yaqaanay 2019 nCoV ayaa la odhan jiray. Marka waa sumado ay qolada saynisku u bixiyaan si ay uga soo soocaan kuwa kale. Haddaba xanuunkaasi markii uu dilaacay 2019-kii, wuxuu ka dilaacay magaalo waddanka Shiinaha ku taalla oo la yidhaha Wuhan ee gobolka Hubei ee waddanka Shiinaha ayuu ka dilaacay. Waxaana inta badan dadku ay sheegaan in nin dhakhtari markii hore ogaaday, laakiin intii hore lagu diiday, markii dambena sida safmarka uu u soo baxay. Haddaba markii riboortkii ugu horreeyey ee xanuunkaasi ka soo baxa ee la gaadhsiiye hay-adda caafimaadka adduunku waxay ahayd December 31-keedii 2019-kii ayaa warbixintii ugu horreysay ay soo gaadhay hay-adda caafimaadka adduunka ugu qaabilsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. January bishii koowaad 30-keedii 2020-ka ayaa hay-adda caafimaadka adduunku waxay caddaysay in COVID-19 ama xanuunkaasi la yidhaha coronavirus disease 19 uu yahay masiibo caalamka la soo dariistay. Iyagoo magaca Ingiriisida ay u bixiyeen uu ahaa a global health emergency ayay u bixiyeen taariikhdu markay ahayd 30-kii January ee 2020-kii. Markii la soo gaadhay bishii March 11-keedii 2020-ka ayaa hay-adda caalamiga ah ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa la yidhaha WHO waxay shaaca ka qaaday in xanuunka COVID-19 uu yahay global pandemic, xanuun safmareena oo caalamka oo dhan saameynaya. Haddaba safmareenku laba macno ayuu yeelan karaa. Safmareenka waxaa la yidhaahdaa xanuun si fudud ugu dhaca dad badan laakiin ay ka bogsadaan. Si kalena waa loo fasiraayo, waxaa la yidhahaa safmareenku waa xanuun waqti kooban ku saameynaya dad badan. Haddaba haddii aynu dib ugu noqonno waxaan loogu bixiyey xanuunkan COVID-19, xanuunka magaciisu waa coronavirus disease. CO-da ugu horeysa waxaa laga soo qaatay corona, VI-dana waxaa laga soo qaatay virus, D-dana waxaa laga soo qaatay disease. Dabeetna markii la isku geeyey afartii kelmadood baa isku akhrisma, waxay noqdeen COVID-19. Waa magaca ugu caansan ee hay-adda caalamiga u samaysay. Haddaba nimanka la yidhaahdo top medical doctors or scholarska ayaa waxay sameeyaan magacyo la isku keenkeenay oo la yidhaha acronym oo isku akhrisma. Magacyadaasi ujeedada ka dambaysa ee sidaa loogu soo gaabiyaa waxay tahay bani aadamku inta badan waxay isku caayaan ama ay isku faquuqaan waxyaabaha ku dhaca qofka bani aadamka. Oo maanta innagaba TB-da berigii hore qofku waa laga guuri jiray miyiga, waa laga carari jiray. Iminkana xanuunka qofka waa lagu shaabadeeya, waa laga cararaa. Waana waxyaabaha keenaya inuu qofku xanuunka qarsado. Hase yeeshee waa xanuun mid fududna leh, mid culusna leh. Haddaba xanuunkaasi waxaa la yidhaha maadaama uu keenayo waxaa la yidhaahdo stigmatizing, wuxuu keenayaa in qofkii lagu shaabadiyo, bulshadii lagaga faquuqo, ayaa hay-adda caalamiga ah ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo qaabilsan caafimaadku waxay sameeyeen magac la yidhaha COVID-19 oo aan cidna qabanayn, gobol ah aan lagu sheegaynin. Haddaba haddaynu usoo noqono xanuunkani inta badan ma laha dawo. Qofka marka uu ku dhaco dawo ma leh, laakiin waxoogaa xumad jabin yar waa loo samayn karaa. Dawada paracetamolka oo kale way fiican tahay, laakiin waxaa laga yar dayriyaa la yidhaha ibuprofenta iyo dawooyinka kale dhibaato kale ayay leeyihiin, side effect. Haddaba haddii aynu usoo noqono astaamaha xanuunku uu leeyahay, astaamaha xanuunku uu leeyahay bal waxaynu kusoo ururinaynaa afar, waa shan mararka qaarkood, laakiin afarna waa laga dhigaa. Waxaa marka afgiriista koowaad lagu sheega waxaa la yidhaha runny nose, sanku dheecaan buu yar yeelanayaa, duuf baa sanka ka yar imanaya. Ta labaad cough and sneezing baa la yidhaha, qofku wuu qufacayaa waanu hindhisayaa. Ta saddexaad waxay tahay xumad baa imanaysa qofka bani aadamka ah.
Heerkulka jidhkiisu ama human body temperature normal waxa weeyaan 37 ama 37 Celsius baa la yidhaha. Hadduu markaa kor u dhaafana xanuun baa imanaya, hadduu hoos u dhaafana mashkilad baa jidhku kuu tilmaamaya. Haddaba ta afraad waxaa la yidhahdaa waa body aches, waa qofkii oo jidhku wada xanuunaya marka dambe. Ta shanaad waxay noqotaa difficult breathing, waa marka qofka neefsigu uu dhib ku yahay ee uu ku adkaado. Haddaba xanuunkani maadaama aanu dawo lahayn, waxaa loo baahan yahay in ka hortagga dadku uu ku tababarto oo la sameeyo, oo bini aadamku uu yeesho dhego wax lagu maqlo, oo la raaco talada iyo tusaalooyinka ay bixinayaan khubarada caafimaadka. Haddaba maxaa loo baahan yahay in la sameeyo? Maxaasan loo baahnayn in la sameeyo? Waxyaabaha loo baahan yahay waxaynu kusoo ururinaynaa afar. Kow, waxaa la yidhahdaa qofku waa inuu gacmihiisa maydhaa muddo 20 sakana. Bani aadamkan Soomaalidu gacmaha maydha marka la yidhaha waxay ka odhanayaa ma carruur baanu nahay, maxaa naloogu tilmaamayaa gacmaha? Laakiin sidaynu faraha u maydhanaa sidii saxda ahayd maaha. Marka xaqiiqda laga hadlo, gacmaha waxaa la doonayaa in lagu maydho biyo iyo saabuun, iyadoo gacmaha qofku si fiican u maydhayo. Kadib waxaa la doonayaa in gacan walba biyo socda lagaga dhaqaajiyo viruskii ama bakteeriyadii meesha saaray. Marka biyaha socda marka la yidhahdo, dadku waxay u qaadanayaan qasabadu in loo baahan yahay. Qasabad maaha. Killiga biyaha unbaad kolba gacan ku qabsanaysaa, gacantiibaad dusheeda biyihii kusii daynaysaa, biyaha socdaa markaa kaxaynaya. Ta kale ee loo baahan yahay waxay tahay ee qofka bani aadamka la doonayo inuu gacmihiisa ku nadiifiyo alcohol based and hand rub, in qofku disinfectantka la yidhaha alcoholka uu gacmaha ku masaxdo. Weliba meelaha meheradaha iyo xafiisyada laga shaqeeya waxay u baahan tahay in la dhigo caagad ay ku jirto effective disinfectant, inuu kaasi ku jiro oo dibata kaasaa markaa bakteeriyada faraha ka baabiinaya. Meelaha ugu badan ee wax gudbiyaana waa faraha. Miis hadduu qofku taabto, qofkii uu og yahay ama aanu ogeynba inuu xanuunkii qabo, qofkii kale hadduu ka daba taabto uu qaadaya, toos buu u qaadaya. Dhowr handhalka ama gacantan albaabada laga furo, qof xanuunkii qaba hadduu qabto, adna haddaad qabsato waad qaadaysaa. Waxaa imika la sheegaa inta badan in virusku uu ku badbaado ashyaada dushooda ilaa 5-6 cisho ama 7 cishoba inuu joogi karo, inkasta oo la yidhaahdo qabowgu inta badan waxbaba kuma noqdo virusku, ee la yidhaahdo meelaha kulaylaha inta badan socodkiisu uu ku yar yahaa la yidhaahdaa. Laakiin weli further research needed, weli waxa loo baahan yahay cilmi baadhis badan. Ta labaad marka haddaynu nimaadno, waa in la qariyo, la daboolo sanka iyo afka, iyadoo aad ku dabooleyso maro ama shay kale. Haddii intaaba aad weydana, qofku waxaa la yidhahdaa waa inuu ku daboolaa flex elbow, waa inuu gacantiisa cududa uu soo laabo si uu ugu qufco una hindhiso, si aanu dadka kale aanu u gaadhin. Ta saddexaad waxaa la yidhaahdaa, marka af Ingiriisi lagu sheego, avoid close contact, qofku waa inuu dadku kala fogaadaa. Waxaa soo baxday sharci la yidhaahdo social distance rule, waa in bani aadamku kala fogaadaa. Inta badan qofku markuu hindhiso, hindhisadiisu waxay socon kartaa 2 mitir la isku jirsadaa la yidhaha, laakiin imika waa ka badan tahayba, 4 ilaa 5 mitir la isku jirsada weeye. Haddii kale dropletska ama dhibcaha yaryar ee uumiga ee ku jira qofka sankiisa ka soo baxay qofka kale toos ayay u gaadhayaan. Ta afraad waxaa la yidhaahdaa ee bani aadamka la doonayo inuu kaga hortago stay at home, waa inuu qofku gurigiisa joogo. Haddaba qofku hadduu iska dareemo calaamadahan aynu sheegnay, qofka waxaa la yidhaahdaa waa inuu sameeyaa self isolation, waa inuu hadduu gurigiisa joogo gurigiisa maqsin gooniya uu galo, dabeete uu tallaabooyin qaaday inaanu saraynin ama aafaynin dadka kale ee guriga jooga. Haddaba maxay ayaa lagaga hortegi karaa? Maxaa la doonaya inaan la samayn? Waxaa la doonaya inaan la samayn inaad indhahaaga taaban. Way ku adagtahay bani aadamka qofka la yidhaha wejigaaga ha taabanin, indhaha inaan la taaban. Indhaha, sanka ma taabanaysid, afkana ma taabanaysid. Marka qofku wuxuu ku odhanayaa gacantaydii baan afkayga iyo wejigeyga ka ilaalin karaa. Haa, hadday dantu kalifto waad ka ilaalin karaysaa, waana inaad isbartaa. Marka wacyigelinta ayaa ugu fiican qaabka ugu wanaagsan ee loo joojin karo. Marka dadkeennu inta badan waxaa la yidhaahdaa dee dheguhu ma daloolaan, laakiin qofku intaad hadhowto calaacali lahayd, calaacalka waxba ma qabto. Xanuunkani wuu yimid, waanu jiraa, waxaanu u fidayaa baa la like a bush fire, Sida dabku marka uu meel qabsado oo u fido ayuu u fidaya. Xanuunka iminka Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa WHO waxaa caddaysay nooca la yidhaha pandemic. Pandemicu waa from continent to continent, qaarad ilaa qaarad buu iskaga boodaya. Markaa taxadir badan baa laynooga baahan yahay. Wadamadii dhaqaalaha ahaa ayaa maanta Maraykanka, maanta oo aynu joogno Maraykanka, 23,000 oo qof baa dhintay. Oo wadankii Maraykanka ee the health facilities ama tasiilaadka caafimaadka ku haysta oo aadka u sarreeyo, 500,000 ayaa xanuunkii qabta. Dee maxaad u malaynaysaa markuu Afrika soo gaadho? Afrika imika waxaa la saadaalinayaa inuu phase-ka saddexaadba ku dambayn doono oo mashaakilka ugu weyn halkaa ka dhici doono. Marka waa inaynu inagu taxadiraa. Taxadir baa laynooga baahan yahay. Taxadirkana halkudhigga meesha caalamka maanta la isticmaalaa wuxuu noqday, marka af Ingiriisi lagu sheego, "Stay home, stay safe", oo af Soomaali ku noqonaysa "Ku ekow gurigaaga, aad ku badbaadide."
Waa hagaagi, kaasi waxuu ahaa Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macalin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh ee gobolka Saaxil oo inoo soo diyaariyey qodobkaasi. Waxaa kale oo barnaamijkeena Xoogaal aad ku maqli doontaan.
Arday wax ka barata Jaamacadda Hargeysa oo si iskooda isku abaabulay ayaa bilaabay wacyigelin ay bulshada kaga wacyigelinayaan xanuunka khatarta ah ee coronavirus. Ardaydaasi oo nagu soo booqday stuudiyaha saddexaad ee Raadiyo Hargeysa ayaa waxaa waraysi la yeeshay Sakariye Axmed Maxamed. Sidan ayuuna u dhacay waraysigu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan nagu soo booqday arday ka mid a ardayda wax ka barata Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana kuliyadda u adeega bulshada, kuwaasi oo bulshada ka wacyigelinaya khatarta xanuunka coronavirus ama COVID-19 loo yaqaano. Waxaa ardaydaasi ay isku abaabuleen si iskooda, iyaga oo bulshada u damqaday, islamarkaasina ka wacyigelinaya khatarta uu xanuunkaasi leeyahay iyo tallaabooyinka loo baahan yahay in bulshadu ay qaadaan si ay uga fogaadaan amaba uga badbaadaan xanuunkaasi khatartiisa. Haddaba waxaa halkan igu soo booqday saddex hablood oo magacyadooda lakala yidhaahdo Nadiira Faysal Ismaaciil iyo Ubax Aadan Axmed iyo Shabcaan Mustafe Macalin oo wax ka barta kuliyadda u adeega bulshada ee Jaamacadda Hargeysa. Waxa aan ka wareysanayaa bal hadda marka ugu horeysa hawshaasi iyo sidii ay ku bilaabeen Nadiira Faysal Ismaaciil oo ka mid ah hablahaasi stuudiyaha saddexaad ee Radio Hargeysa nagu soo booqday. Nadiir, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baan ugu dhawaad mahadsan tahay.
Nadiira, bal marka ugu horeysa waxaad nooga warantaan sidii ay fikraddan idinku dhalatay.
Bismillahi raxmaan. Marka ugu horeysa fikraddu waxay nagu dhalatay, waxaanu ka qayb gelinay horta tartan Premier Bank ay qabanaysay. Anagoo markasta haddana u adeegnay bulshada, haddana waxaanu isnidhi waa ina wax ka duwan aad keentiin ama fikrado ka duwan dadka kale oo aad gaarsiisay caabuqan xooga u faafay COVID-19-ka. Sababtaasaan u qaadanay iyo anagoo dhinacyo badan ka taabano iminka insha Allah idiin sharxi doono.
Waaye, tartankan aad gelaysaan ee Premier Bank uu idin qabanayo muxuu ku saabsan yahay?
Wuxuu ku saabsan yahay sida adeegyada bulshada ayuu ku saabsan yahay, iyadoo dhinacyo badan laga eegayo. Marka imika waxaan ku jirnaa tartanka lagu wacyigelinayay COVID-19-ka iyo saameymaha ku leeyahay.
Waaye, ardayda tartanka ka qayb galaysaa ma jaamacado kala duwan ma mise Jaamacadda Hargeysa?
Jaamacado kala duwan ba ay ka socdaan, Jaamacadda Hargeysa keliya maaha.
Cidda fariinta markaasi ay loo baahan yahay gudbisa, ardayda gudbisa, maxay helayaan markaa?
Waxay helayaan abaalmarin aada u fiican insha Allah.
Waayahay, fariimaha aad bulshada la wadaagayseen maxay ahaayeen?
Waxay ahaayeen, waxaa kamid ahaa dhayaalsani dhibta koofi, had iyo jeer faraxalo, waxyaalo badan baan
tallaabooyinkii lagaga badbaadi lahaa
iyo tallaabooyinka lagaga badbaadiyay iyo kelmado halkudhig aanu samaysanay.
Waay, ilaa iminka maxaa idiin soo baxay oo bulshadu say u qaadanaysaa wacyigelinta aad fidinaysaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxay ku xidhan tahay pageka aad samaysatay iyo reactionska laga bixiyey. Haddaba reactionkii naga baxay wuxuu noqday mid positive ah, jawaab celintii naga baxday aad iyo aad buu fiicnaa. Marka waxaan rajaynaynaa maxaa la inay dad badan wacyigelintayda qaateen ayna ku dhaqmi doonaan.
Ma laga yaabaa in ardayda Jaamacadda Hargeysa ee kuliyadda u adeega bulshada ka shaqeysa ay ku guuleystaan tartankaas?
Ha, aad iyo aad baan huba.
Aha, maxaad isleedii waad u guuleysanaysaan?
Waxaan isleeyahay inkastoo nasiibkan uu jiro, haddana sistamada raacnay iyo waxyaalaha raacnay insha Allah shaqadiina loo diray kala bar waanu qabanay.
Waayahay, fariintan aad gudbinayseen ee ku saabsan xanuunkan khatarta ah ee dunida saameynta ku yeeshay, halkeed ku baahiseen, sideed u baahiseen?
Waxaan ku baahinay waxyaalaha platformska adduunka oo dhan ka jira ayaan ku baahinay, sida LinkedIn, Twitter, Facebook page, YouTube, raadiogana marka insha Allah waanagaa ku faafin.
Waay, maxay ahayd jawaab celintaad ka hesheen bulshada aad waxaad baahinayseen?
Inay boostigii aan dirnay in xoog u fiday, waxyaalahan kudhigi aanu qabsanayna aad iyo aad dadka ugu fariin celiyeen ama ugu jawaab celiyeen.
Ma idinka soo baxday in bulshadu ay diyaar u tahay wacyigelinta inay qaataan?
Haa, xoog bay nooga soo baxday maadaama karaankaygaan in badan faafin.
Waan gartay. Markaad bilaabeyseen, Nadiiraay, maxaad islahaydeen waad kala kulmaysaan bulshada?
Waxaan isleeyahay caqabad badan baa laga kulmay, maadaama dee wax badan oo dhan COVID-19 adduunka oo dhan laga wacyigeliyey. Haddana waxaanu ra'yo ka duwan inaanu keenno ama dee kelmado ka duwan isticmaalnoo kale.
Waay, jaamacaddii Hargeysa aad ka tirsanaydeen ama kuliyadda u adeega bulshada, social worka, ma idinla og tahay mashruucan aad wadaan ee aad iskeed isku abaabsheen?
Haa, wayna la ogyihiin, kuliyadeedu wayna la og tahay iyo jaamacaduba.
Inta badan jaamacadda Hargeysa kuliyadda u adeega bulshada waxaa kasoo baxa dad jecel inay bulshada wax u qabtaan oo iyagu iskooda isku abaabulaan. Maxaa idinku dhaliya? Ma waxbarashada ku saabsan? Maxaad bulshada bal u sheegi kartaan?
Horta labadu way kugu saabsan, waxbarashada iyo shaqada naloo diray ayaabaa ku saabsan inay adeeg bulsho qabanaba.
Waan gartay. Adiga Nadiira ahaan, Nadiira Faysal Ismaaciil, markii kuliyadda aad gashay iyo iminka maxaa farqiga udhexeeya?
Marka hore bulshada xoog maan sii dhexgeli jirin, sababtoo iskuulun baan kasoo baxay. Laakiin marka bulshada dhexgalay waxaan xoog u yeeshay networking aad u badan. Wax kasta dee iga soo caqabada dee societyga ama bulshada challenge ku noqdana waan xalin karaa baan isleeyahay.
Waan gartay. Nadiira, adigoo matalaya jaamacaddaadii Hargeysa, kuliyadaadii oo adeega bulshada, maxay tahay, adigoo raadiyaha ka faaidaysanaya, fariinta aad bulshada la wadaagayso?
Waxaan leeyahay hadheersan dhibta COVID caqabad weyn weeyaane.
Waayahay, Nadiira, aad bay umahadsan tahay. Hablaha kale waxaa ka mid a Ubax Aadan Axmed oo iyaduna ka mid ah hablaha halkan nagu soo booqday ee ka socda jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana kuliyadda u adeega bulshada ee jaamacadda Hargeysa. Hablahaasi iskood ayay isku abaabuleen, waxaana ay ka damqadeen in bulshadooda ay ka wacyigeliyaan xanuunkan khatarta ah ee dunida faraha baas ku haya maanta. Waxaan jecelahay bal hadda markana inaan Ubax Aadan Axmed kusoo dhaweeyey microfonka. Ubax, soo dhawow.
Bismillaah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan dhowahay.
Aad baad umahadsan tahay. Annaguna waan idiin mahad celinaynaa inaad idinka oo dhalinyaro ah oo ardaya aad ka damqateen inaad bulshadii aad la wadaagtaan fariimo aad kaga wacyigelinaysaan xanuunkan khatarta badan. Ubax, waxaan jecelahay bal inaan ku weydiiyo, dhaqaale ahaan arday baad tihiin oo jaamacaddaad xilliga ku jirtaan, dhaqaale ahaan sidee buu u saameyn karaa baad is leedahay xanuunkani? Saameyn dhaqan dhaqaale oo nuucma ayuu ku yeelanaya bulshada?
Horta maadaamaanu nahay arday u adeegaysa bulshadii oo bulshadii, maxaanku irahday, marnaba aan ka maqnayn, duruufaha magaalada iyo wadankaba yaalan aan ognahay, duruufaha dhaqan dhaqaale oo uu yeelanayo xanuunkan waxa weeyaan, horta wuxuu saameyn aada u ballaadhan ku yeeshay dadkii ganacsatada ahaa ama dadkii suuqa ka ganacsanayay. Sidoo kale waxa uu saameyn ku yeeshay shirkadihii safarka diyaaradaha, hudeeladii, oo sidaan ognahayba hudeelada dadka badan waxaa imanayay dad dalka dibadiisa ka imi ayaabaa kusoo degayay. Marka anagoo og saameynta uu yeelanayo, saameyn aada u ballaadhan uu ku yeeshay Somaliland amba ku yeelan doono, waxaa kamid ah xoolaha la dhoofinayo oo isna saameyn aada u ballaadhan uu ku yeelan doono, maadaama bishii Carafa ay nagu soo dhowdahay.
Waan gartay. Ubaxay, idinku arday baad tihiin, jaamacaddii baad ku jirtaan, sidee buu saameyn idinku yeeshay?
Annaga horta wuxuu saameyn noogu yeeshay waxbarashadayadii horta way istaagtay. Sida oo kale waxaanu ahayn arday u adeegayso bulshadii, si volunteer aan bulshada ula shaqaynaynay. Waxaa dhacday in bulshada aan la shaqaynaynay kiisaska la xalinaynay meeshii ay ka baxaan oo aana lala sii shaqaynin. Marka anaga saameyntaas nagu yeesha.
Waan gartay. Idinku ka arday ahaan, marka aad wacyigelinta sameyneysaan ee aad bulshadii la macaamilaysaan, tallaabooyinkii loo baahnaa ma qaadaan?
Haa, waanu qaadnaa. Imika bulshada markaan la shaqaynayno, waxay bulshadiiba noo sheegeen in, maxaanku idhahday, dhibaato haysato oo ay nala soo hadlaan. Annagu waxaan u sameynaa, maadaamaanay ka maarmaynin inay duruufo awgeed aanay u fadhiyin guriga, inay isticmaalaan wacyigelintii ayna siisay wasaaraddeena caafimaadka.
Waan gartay. Bulshada maxaad la wadaagi lahayd oo aad odhan lahayd iska ilaaliya ama ku dhaqma?
Horta waxaan oran lahaa talo iyo tusaaleba waa la dhameeyey. Wasaaradana caafimaadku waxayna siisay talooyin aad iyo aad u ballaadhan. Marka waxaa fiican inaad isticmaashaan talooyinkaas oo siduu yihiin aad u qaadataan, oo face maska iyo galofisyada iyo markaad baxaysaan ee suuqyada degaysaan aad isticmaashaan, faraxalka in aad mar kastoole oo meel aad taabsatiin gamcaha maydhid, falaxalatid.
Waan gartay. Waay, Ubax, waxaad tihiin arday iskood soo abaabulay, maxaa idinku dhaliyay arrintan? Marka su-aashii horena aan weydiiyey Nadiiraan ku weydiiyo.
Horta anagu sidii Nadiirba sheegtay, bulshada marnaba kama maqnin. Iminkana waxa anagoo fikradii hayno oo doonayna inaanu sameyno wacyigelin ayaaba waxa tartan baa socday uu bixinayay Premium Banku. Markaasi waxaa afar baan isku soo hadhnay finalkii, waxaana loo diray wacyigelin ku saabsan coronaviruska. Markaasi ay dadka oo dhan ay u gaadho wacyigelintan coronavirusku, waxaanu go-aansanay inaanu adeegsano warbaahinta.
Sax, waayahay. Fariin aad is leedahay saameyn bay ku yeelanaysaa bulshada oo ku saabsan xanuunkan coronavirus oo halkan bulshada aad uga tabinaysaa ma jirtaa?
Haa, waxaa leeyahay muwaatin, waxaad mas-uul ka tahay naftaada iyo nafta qoyskaaga. Badbaadi caafimaadka dalkaaga iyo dadkaaga. Gacantaada waxaa ku jira badbaadinta qarankaaga iyo qoyskaaga.
Aad baad umahadsan tahay Ubax, adigana aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad noo soo booqateen ee aad u jeclaysateen inaad raadiyihii aad fariintaasi dhex marisaan oo halkaan noogu timaadaan. Annagana waxaana soo jiidatay idinkoo habla ah oo haddana arday ah in aad is-abaabusheen oo bulshadiinii aad u damqateen, kadibna aad damacdeen inaad halkan aad fariin uga gudbisaan. Waxaa iyaduna ka mid ah hablaha is-abaabulay ka mid ah Jaamacadda Hargeysa wax ka barta, gaar ahaana kuliyadda adeega bulshada, oo iyaduna dhinacayga fadhida, Shaabcaan Mustafe Macalin, oo ka mid ah hablahaasi ee wacyigelinta xanuunka coronavirus ka wada magaalada Hargeysa. Shabcaan, kusoo dhawo Radio Hargeysa.
Aad baan walaal Iskariyo u dhowahay, waan kaaga mahad celinayaa.
Aad baad mahadsan tahay. Adigu Shabcaanay, maxaad fariina ee aad is leedahay bulshadaadii waad la wadaagi kartaa adigoo raadiyaha isticmaalaya?
Horta waxaan la wadaagayaa inaynu markasta ku baraarugsanaano dhibaatada uu leeyahay xanuunkani. Inta badan bulshadeena markaad raacdaysa ama aad u kuur gasho, waxa inagu jirta brobaganda ah inuu waxani hargab yahay ama waxyaabaha kulkulule ee Soomaalidu inta badan isticmaasha dhaqanka u leedahay aanu baawar kooda aanu, maxaa la yidhahday, aanu ku dhici karin. Sidoo kale intaanu cudurkiina soo gaadhin, aanu Africa xataa soo gaadhin, waxaa brobaganda laga fidiyey inay ahayd aanu kasoo faafi karin ama aanu, maxaa la yidhahday, ku dhici karin wadamada temperaturekoodu sarreeyo uu temperatureka ku dhimanayo. Marka taasi waxay keentay caqabad ah inay, maxaa la Soomaalida ku maamaa jirtay, been fakatay runimo gaadho. Marka taasi waxay keentay wacyigii iyo wixii bulshada loo sideeyay ee fariimo caafimaadaha inay kuwaasi caqabad ku noqdaan oy dadku iska dhaadhiciyaan inay waxaasoo dhani aanay jiri karin ama waxani ay iska tahay wax, maxaa la yidhahdaa, dadka uuna ay waaweyneynayaana cudur saa usii weynaanay jirin. Marka fariintan u marinayaa waxay tahay, waxaynu ku jirnaa dadka ama, maxaa la dhahda, dalalka dhaqaalahoodu aanu baaxsanayn ama GDP-gooda aanu sarraynin marka loo eego dalalka kale horumaray, waayo waxaan ku jirnaa dalalka soo koraya. Marka waxaan ku baraarujin lahaa, maadaama inaan iska difaaci karin cudurkaasi hadduu ina soo galo, waxaa layidhi balaayada manqabasho lahays odhanin dabaqabo. Marka inaga oo ka hortag samayn karayna inaynaan dhayalsanin xanuunka.
Waan gartay. Arday baa tihiin, Jaamacadda Hargeysaad wax ka barataan. Goormay fikirkan idinku ku dhashay inaad bulshadiina aad wax u qabataan oo aad sabaabishaan?
Horta markasta anaku magacayga sida laga dheehan karo oo ah adeega bulshiye, markasta waxaan u adeegnaa bulshada. Wax kasta oo crisis ama mushkilado dusha kaga yimaada dalkana waa inan roolkayga ama, maxaa la dhahday, roolka aanu ku leenahay iyadana aanu gudano. Marka taasi waxay cadaynaysaa inaan at least ama, maxaa la dhahday, ugu yaraan aanu dib ugu celinayno waxyii aanu baranay iyo professionkayagii, maxaa la dhahday, ummadda iyada laftarkeeda.
Waaye, fariinta aad halkan u maraysa, Shabcaan, ee bulshada ee aad la wadaagaysaa maxay tahay?
Fariintaan la wadaagaya waxa weeyaan inaynu markasta u dhaga nuglaano fariimaha ay, maxaa la dhahday, ina siinayaan howlgallada caafimaadku.
Waan gartay. Ilaa iminka miyaad bulshada la wadaagteen wax fariimo ah oo aad ku wacyigelinaysaan?
Horta bulshadeenu dhowr meeloodunbay wax ka eegtaa, ama bulshadeenu waxaan odhan karnaa hadalka ama oral society weeyaan, oo hadalkaynu inta badan wax ku fahanaa. Sidoo kale dad suugaaneed baynu haya, suugaantan iyadana waynu ku fahanaa. Marka meelahaanu islahayn dadku waad soo jiidan karaysaan ama waxbaad ku gaadhsiin karaysaa oo dhan waan isticmaalnay. Haddii tahay inaan suugaanu isticmaalnay, haddii tahay inaan social media oo imika dad badani maxaa la dhahdaa isticmaalaan ama dee adduunka halkaa ugu guura aynu odhan karno, meelahaasoo dhan waan ku baahinay.
Jawaab celintaydii kasoo noqotay bulshadu maxay tahay?
Jawaab celinta naga soo noqotay waxa weeyaan, marka hore horta way adkaanaysaa inaad bulshadii ka dhaadhiciso inuu waxaanaad sheegaysaa uu run yahay ama maxaa la yidhahdaye dee sidaad uga dhaadhicinayso. Laakiin haddana markaad ku celcelin badan samayso ama maxaa la qofka aad dareensiisa dhibaatada iyo maxaa la yidhahday waxa ku iman kara, dee waxaynu ognahay inaanu cudurkani markuu baxo ama qofka uu dilo iyo markuu qofka ka baxo keliya aanu ku tegayna, qofka hadduu ka badbaado uu ka kaco xanuunka laftarkiisa oo dhibaatooyin fara badan ku yeelanayo, sida qofka in urti ka tagto oo kale, inuu dhadhankii ka tago oo kale, siday sheegayaan culimada saynisku ama dhakhaatiirtu. Marka in badan waan ku qancinay, waxaana rajeynaynaa inay qaadan doonaan.
Waan gartay. Ma nala wadaagi kartaa fariin aad bulshada u gudbiseen oo aad is leedihiin waxtar bay u yeelanaysaa?
Fariimahan u gudbinayna waxaa ka mid ahaa inuu qofku maxaa la yidhahday, inta badan waxaynu ka fikirnaa dhaqaalaha oo bulsho iska danyara baynu nahay. Marka halkudhigyadaan isticmaalayna waxaa ka mid ahaa muwaadin badbaadi dhaqaalaha qoyskaaga iyo qaranka, oo ay sheegayso haddii caafimaadku lumo dhaqaalihii qoyskuna lulumayo. Laga yaabaa inuu qofkii qoyska u shaqeynayo laftarkiisa xanuunka lasoo darso, taasina ay keenayso dadkiinan maxaa la yidhahday qotur daruurigii muddo, maadaamaynu dad iska xorofsataa u badan nahay oo aynu suuqa usoo wada maxaa la yidhahday shaqo tagno, inay yaraanayso fursadii qoysku uu ku helayay dhaqaalihiisi.
Way hadafkii aad ka lahaydeen wacyigelintan ma isleedihiin wuu gudbayaa, idinkuna waad gaadhaysaan?
Aad iyo aad, sababta oo ah maadaamaanu gaadhsiinay meel kasta oo bulshadu ay wax ka maqli jirtay ama ay wax ka arki jirtay, waxaan rajeynaynaa inay jawaab celin fiican ka samayn doonaan, wacyigelintana ay qaadan doonaan.
Way ma ku tala jirtaan in tartanka aad u gelaysaan wacyigelintan aad u guulaystaan?
Horta waxaa layidhi qaybna waa shaqo, qaybna waa nasiib. Marka waxaan samaynay ama aanu isleenahay waad fuliseen qaybtii shaqada ahayd, insha Allah nasiib fiicanna waa rajeynayna.
Aad iyo aad. Way adigoo ku hadlaya kooxdaada ama tiimkan kula socda ee wacyigelinta kula wada, maxay tahay bulshada fariinta ugu dambeysa aad la wadaagaysaan?
Fariinta u dambeysaan bulshada la wadaagaynaa waxa weeyaan inay ka digtoonaadaan khatarta uu leeyahay, oonu leenahay hadhayalsan dhibta COVID-19. Dunida oo dhan wuu ku faafay, dunida oo dhan wuu kaga cabaadiyey, inaguna awooduma lihiin aynu iskaga celino. Waxaan rajeynayaa inaynu kahortag samayno, kahortag ballaadhan samayno. Qof kasta goobtiisa shaqo ee uu joogo, gurigiisa uu joogo, wadada uu marayo, qof kasta u tafaxayto sidii uu maxaa la dhahday uga howlgeli lahaa ama uga qeybgeli lahaa baraarujinta iyo wacyigelinta.
Waay ma jirtaa cid aad u mahad celinaysaan oo hawshan qabanqaabadeedii ama waditaankeedii idinkala qayb gashay?
Horta tartanka waxaa soo abaabulay Premier Bank. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa cid kastoo naga caawisay in barnaamijkaygu hirgala ama fariimaha iyagu dadka ay gaadhaan.
Waay dhinaca social mediaha ma idinka ayaa iskale barahan aad ku baahisaan mise kuwii caadiga ahaa ee barefadka ahaa baad u isticmaalaysaan inaad bulshada ku gaadhsiisaan?
Horta goobo fara badan baa jira oo sida pages Facebookis inaad samaysato kale, Twitterka oo kale inaad ku baahiso. Sidoo kale dad kaleo asxaabtaada oo maxaa la yidhahday dadka ku xidhan ay badan yihiin, iyagana waanu isticmaalna.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Annaguna waan idinka mahad celinaynaa Radio Hargeysa ahaan inaadna soo booqateen oo stuudiyaha saddexaad ee Guduuda Carwo aad noogu timaadaan, halkana aad fariintaasi bulshada aad la wadaagtaan. Dhegeystayaasha Radio Hargeysan waxaanu rajaynaynaa inay ka faa'iideysanayaan fariimahaasi aad halkan marinaysaan. Kuwaasi waxay ahaayeen arday waxa ka barataa kuliyadda adeega bulshada ee Jaamacadda Hargeysa oo ay magacyadoodu kala ahaayeen Nadiire Faysal Ismaaciil iyo Ubax Aadan Axmed iyo Shabcaan Mustafe Macalin oo dhammaantood nagu soo booqday stuudiyaha Radio Hargeysa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa hagaag dhegeystayaal, waxa aynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal iyo heestaanu idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee Radio Hargeysa.
Waxaynu Sakariyo dadweynaha u haynaa heesta Rako ay ku luuqeynayso fanaanada Hibo Maxamed Hodoon, Hibo Nuura.
Heestaasi ayaynu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeena Xogogaal. Inta aynu barnaamijkan mid lamid ah aynu dib ugu kulmayno, waa Jirde Cali Xuseen
iyo Sakariya Axmed Maxamed
iyo Xasan Dayax iyo weliba Amiin Cabdiqani Xuseen oo idinku dhaafaya
salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida laba rafiiqo oo kalgacayl israacsan racadeeye, aniguna labadinan ku raagne. Sida laba rafiiqo kalgacayl israacsan racadeeye, aniguna labadinan ku raagne. Inkastoon ku rabayo ku riyaaqay maalmahan, inkastoon ku rabayo maalmahan, rafaad noqotay buurtaas rakadeeda fuusha. Rafaad noqotay buurtaas rakadeeda fuusha. Adoon soo rogaal celin, raartana ka soo degin, adoon soo rogaal celin, raartana ka soo degin, bay baydarsaan qabo oo kala raagi doone. Adoon soo rogaal celin, raartana ka soo degin, adoon soo rogaal celin, raartana ka soo degin, baydayga saan qabo.
Soo rogaal celin, raartana ka soo degin, adoo soo rogaal celin, raartana ka soo degin, raygayga saan qabo kala raagi doone. Adoo soo rogaal celin, raartana ka soo degin, adoo soo rogaal celin, raartana ka soo degin, raygayga saan.